Doctor Shujaac Cabdidigaale oo ka mid ah culimada Gaarisa ayaa maantay booqasho ku tegey degmada Dhadhaab. Ujeeddada safarkiisa doctoorka ayay ahayd kormeer iyo indhaindhayn lagu samaynayo xaaladda madaarista iyo masaajidda degmada Dhadhaab si loo qiimeeyo baahiyaha jira loona raadiyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa adeegyada waxbarasho iyo diimeed ee deegaanka. Sidoo kale booqashadan waxaa qayb ka ahaa qorshe dhaqaale ururin ah oo lagu taageerayo dib u habaynta iyo horumarinta goobahaasi muhiimka u ah bulshada. Doctor Shujaac ayaa ugu baaqay shacabka degmada Dhadhaab, siyaasiyiinta iyo madaxda deegaanka Gaarisa inay gacan ka geystaan dadaalada lagu horumarinayo masaajidda iyo madaarista.
Haddaynu rabno madrasada inay marka hore u qaadno, go'aano geesinimo leh inaan qaadanaan ku qasbannahay. Waxaynu u baahannahay oo kale deeqnimo geesi ah inaan la imaano. Madrasada waxay u baahan tahay ooqaaf. Ooqaafta qaarkay ugu baahan tahayne ma ahan dhulkeeda waqaf lagama dhisi kare, maxaynu ka samaynaa? Taa macno weyn ma samaynayso. Boos haddii magaaladan ku yaalla la arko oo booskaa la dhiso oo laba guri laga dhiso, lacago badanna uma baahninba. Boos haddaan intaa helna aan wax ka dhisno, lacag 400 hadday naga gasho, 400-taa weligeed way noo taagnaa, waan bilanaynaa. Dad baa deganaanaya, wax unbaa bishii ka soo bixi, madrasadii dib ugu soo noqon. Boos labaad, boos afraad, boos shanaad, lix boos, toddoba boos oo magaaladan gudaheeda haddii madrasada aan u dhisno, mustaqbalka waxay yeelanaysaa dhaqaalo bannaanka ka imaanaya. Waxa kale oo kabi kara marka waxaa waaye midka ayada gudaheeda laga soo saarayo, ilmaha ay ka soo baxayaan. Intaa markii la helo, waxay madrasada u baahanay inay hesho maamul adag. Dhaqaale haddii la helo maamul la waayo, dhib baa ka imaada. Hadalkaa fahma. Dhaqaale haddii la helo maamulna la waayo, dhib baa ka imaadaa. Laakiin maalinkii maamul la helo, wax fahmaayo, adag, fikiraayo, danta ka fikiraya, maamulka waxaa waxyaalaha uu sameeya kamid a dhaqaalihii, waxyaalahu sameeya waxaa kamid a waxbaridii iyo waxbarashadiina horey u dhaqaajiyo. Ayadoo arrimahaasoo dhan tala dheer iyo fadhiyo fara badan iyo sheekooyin fara badan iyo xog ururin iyo maxaa jira, see wax loo qabtaa, see wax loo bedelaa, in fara badan see wax u hagaajinaa, in fara badan aynu isa soo weydiinay. Yaasaaka waxaa go'aansanay annagoo ay guddigii inaan idin yeerina waalid, macallimiintii, ardadii, madarasadan sidii horay loogu dhaqaajin lahaa meelna u gaari lahayd, ayadoo aan la lahayn eedda ama eeddaa waxaa iskale waalidka ilmaha dhalay on gaabiye, ayadoon lalahayn eeddaa waxaa iskale muxuu ahaa macallinkii wax dhigayay ama maamulkii meesha joogay. War inaan madarasadii horay u dhaqaajino oon meel gaarna, inaan saaka go'aankii lagu dhaqaaqi lahaa meeshan ka soo saarno ayaynu go'aansanay. Marka waalidow, dhagaha waxaad u taagaysaa go'aano aan u baahannahay inaan qaadano. Macallimiinta Ilaahay abaal ha idinka mariyo. 10,000 aniga waan garanaya, macallimiinta waa la soo shaqeeyey, waa anuu ahaa bale 10,000 ninkii gaarsiiyey waktigaygay ahayd, waqtigaa madrasada ka shaqaynayna. 10,000 markaad Nairobi tagto, dad baa shah looga bixiyaa, xataa qaba ma aho, dad ku imaaday baa shah looga bixiyaa. Waxaan doonaynaa marka Madrasatulfaaruuq inay noqoto madarasa Faaruuq Cumar bin Khadaab baa la dhihi jire, taariikhdeedii dib u soo ceshato, wax soo saarkeedii dib u soo ceshato, la higsada ayaan rajaynaynaa. Anugu markaan ku dhex jiray mar baan waxaan damcay madarasada inaan u samayna askool private inaan ka dhex furno oy madarasada leedahay. Waxaan ku bilownay iskoolka hoose ee yar baan ku bilownay. Lacag yar baa markay macallimiinta iskoolka wax qaataan, madarasada wax baa usoo noqon jire. Bil 5,000 aa usoo noqon jirtay, bil 10,000 baa usoo noqon jirtay, bil waxaa laga yaaba inay wax waayaan, wax baa ka soo geli jiray. Laakiin markii dambe oon mudiirka is aragnay, wadciga madarasadana daraasaynay, waxaa noo soo baxday meeshan aynu ka saarna iskoolka. Saa darteed baa ilmihii meeshan wax ku baran jireen aynu ka dhex saarnay madarasada, in ka dhex saarnayoo inay taladii ahayd aan meeshan ooga bilawnay inaysan aad muwafaq u ahayn ayaa annaga noo soo baxday. Iskoolkii waan ka saarnay, sidii baa marka madarasanimadeeda ay ku tahay. Adduunyada markii laga hadlayo sideedaba waxgal, horay u socod, horay u dhaqaaq markii laga hadlayo, mid waxaa jira horay u socodkaada oo ayna suuragal lahayn inaad qof shisheeye ama qof kale aada u dhiibato. Mas-uuliyadda siyaasadda markay imaato iyo maamulka, yaa ani imaamuli oo siyaasadda ii hayni oo balaan ii dejini oo structure ii dejini oo noloshayda iyo ilmahayga iyo ubadkooda aayahooda yaa wax u dejini, shisheeye lama raadsado.
Waddankan gumaysi baa haysan jiray, soo mahan? Gumaysi aqoon lay ahaayeen, wax lay ahaayeen, geeday nagu kala xireen, waxay noo sameeyeen ma jiro. Dadkeennii daroogay naga bareen, diin la'aan bay dhigeen, ayagoo saasay ka dhaqaaqeen. Nin kaa aqoon badan, kaa maskax badan markaad tidhaahda imaamul, wuu ku baabi'iyaa. Hal shay laakiin waa la qoorsadaa, lacag baana lagu bixiyaa, waa aqoonta. Waxaa la yidhaahdaa adduunka maskaxda la kireyste, maskaxda la kireystaa la yidhaahdaa. Qof aqoon-yahan baad raadsani, lacag baad ku bixini, dhaqaalaad siini, waad keensani, waxaad leedahay waxan iyo waxan ii qabo, balaankan iyo balaankana wax ku noqon karaa, ay kala shidaal ii soo bixi baad dhihi. Adi marka lama soo bixi kartid. Hadda masala haddii la dhulkeena shidaal buu u baahan yahay, dhulkii shidaal in laga soo bixiyo adiga lama soo bixi kartid, gaajaan maa ka baahantay. Waxaad yeeli, nin baad raadini, aqoon-yahan baad raadini, waad soo karaysani, ii soo saar baad dhihi. Maalan dhakhaatiir baad u baahan tahay, adigina ma haysid, dad baad soo karaysan, waad imaan, ilmahayga wax ii bar baad dhihi. Laakiin nin shisheeye intuu ku imaado kuma dhahaya shidaal baa bilaash lagugu soo saari ood adigoo ku noolaan. Nin shisheeye intuu ku imaado kuma dhahayo ilmahaadii baa wax lagu baray, kuma dhahayo. Akhlaaqduu kaa fasaadin. Nin walba adduunka ajandhuu leeyahay. Qadiyadda waxbarasho markay timaado waa qadiyad maaragtay marnaba in laga gorgortamo aysan ahayn. Waalidka ilmaha waa beerkoodii, waa dhiigoodii, waa dhacaankoodii, waa waxay u rafaadeen. Ilmaha in wax la baro oo horay loo dhaqaajiyo waa qadiyad la doonayo qofka waalidka inay wax walba ooga qiimo badnaato. Waad ogtihiin qofka hadduu aqoon yeesho oo wax barta, gaar ahaan aqoonta meeshan lagu barto, aqoonta diiniyadeed, hadduu cunugan wax barto, markuu waxba tarin asagaa isanfici, dhibkiisaa laga badbaadi. Laakiin qofka hadduu wax barin, dhib kale iska dhaaf, adiga dhashaa dhibkiisa ka badbaadaynin. Oo berri intuu waddo istaaga, hadduuna wax baranin, intuu waddo istaaga iyo adigana guriga lagu imaano, guriga kugu ololi. Dhibku asaga abuuray baa guriga dab kugu ololaya oo kugu ololaya. In marka ilmaheenni maxaa u dan ee la yidhaahda waa arrin la doonayo inay noqoto arrin qofka uusan wax kale uuna ku dadbin, wax kalena uusan kaga gorgortamin. Qodobkaas wacyi iyo waana ayuu sidaa ku yahay.
Si kastaba ha ahaatee, booqashada Doctor Shujaac Cabdi Digaale waxay muujinaysaa muhiimadda wadajirka bulshada iyo culimmada ee horumarinta waxbarashada diinta iyo adeegyada bulshada. Haddii shacabka iyo madaxdu si midaysan uga qayb qaataan, waxaa suuragal ah in Dhadhaab laga hirgeliyo horumar muuqda oo faa'iido u noqon doona jiilka haatan jooga iyo kuwa mustaqbalka intuba.